Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markale kulan waxaanu wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janwari ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey waxay war ka soo saartay heshiisyadii shalay golaha wadatashiga qaranku ay ku gaareen magaalada Muqdisho, iyadoona dalab cusub la hordhigay madaxda Soomaalida. Guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada Soomaaliya Diini Maxamed Diini waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dhibaatooyinka ka taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ninkaani 300,000 oo kursiga ku yimid, qaarkood 1,200,000 ay xildhibaanka ku yimaadeen. Xaggee ka keenaya? Adiga ma haysatid, khasnada dowladda kuma jirto. Xildhibaan asaga mushaarkiisu intuu lagyahay waa ogtihiin, intuu ka keenaya? Waa inuu waddanka dalaalo. Marka siyaasadan laga ganacsanayo inta ay Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya ummad ahaan uma jiri karto.
Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir.
Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan weeye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Waxa maanta uu ku hadlana wax dowladnimo ah inaysan ahayn. Ninkii ra'iisul wasaaraha caayayey, ninkii wasiirka amniga caayayey, ninkii wasiirka gaashaandhigga caayayey wey. Hadduu dowladnimo aaminsan yahay, see amar looga qaadanaya?
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo bandhigay xadgudubyada saxafiyiinta Soomaaliya ee sanadkii 2021-ka loogu geystay Soomaaliya.
Warbixintu waxay ka hadlaysaa xadgudubyada ka dhanka ah suxufiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda oo ay ka mid yihiin hanjabaadaha, cagajuglaynta, xarigga, faafreebka, weerarada jireed iyo dilalka loo geystay wariyaasha ee ka dhacay gudaha dalka intii u dhexaysay 1-dii bishii January sanadka 2021 ilaa iyo 31-kii Disembar 2021.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu saraakiisha amniga ka dalbaday in la xoojiyo amniga guud ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxay qalab casri ah oo loogu talagalay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku wareejisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dadkani macalusha iyo duruufuu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe maciishada lagu dayacay. Dadkani macalusha iyo duruufuu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe maciishada lagu dayacay.
Habeen wanaagsan. Gabagabada ayaad dhegaysan doontaan. Qaramada Midoobey waxay war ka soo saartay heshiiskii shalay golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho kadib shirka caasimadda uga socday muddo 6 maalmooda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xafiiska UN-ka ee Soomaaliya qoraal uu soo saaray ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in golaha wadatashiga qaranka ay gaaraan is-afgarad ku aadan in la caddeeyo habraaca doorashada iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee golaha shacabka. Qaramada Midoobey waxay tilmaamtay inay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aanada si markaasi loo gaaro natiijo la aamini karo oo si weyn loo aqbali karo. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay ku dhiirigelisay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya inay sii wadaan wada shaqaynta ku dhisan niyad samida markaasi aanan ahayn niyadsami wanaagsan ayaana sidoo kale lagu yidhi. Qaramada Midoobey waxay dhiirigelinaysaa hogaamiyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya in ay sii wadaan wada shaqayn ku dhisan nidaam markaasi habsami ah, waxaana sidoo kale lagu sheegay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaasi iyo sidoo kale amni darro. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale madaxda Soomaalidu waxay ka dalbatay inay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka ee dalka si ay u yaraadaan khilaafaadka iyo sidoo kale walwalka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, si markaasi meesha looga saaro dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya. Haddaba iyadoo markaasi arrintaasi ay jirto ayaa dhinaca kale waxaa markaasi iska soo dabadhacaya baaqyada ka imaanaya ururada bulshada rayidka. Guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, aan idhaahda waa Diini Maxamed Diini, waxa uu ka hadlay markaasi dhibaatooyinka haatan ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi xadgudubyadii ay geysatay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anoo shir UN ku leeyahay ku jiro oo shir aad muhiim u ah asagana oo siyaasadda Soomaaliya iyo horumarkeeda looga hadlayay, ayay intay soo wacaynay dhaheen, "Guddoomiye, waa inaa hadda noo timaado." Shirka inaan aada ima qorshaysnayn. Waxaa laga yaabaa contextigu dadku inay khaldaan, moogtahay in maaragtay balaanka qorshe kalaan ku jiray, shaqo kalaan ku jiray. Waa imid, reportkiyaa laysiiyey. Rag markaas wasiirada ahay oo aan runtii abaal weyn uga hayo, yacni Wasiir Juxa oo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo maaragtay wasiiru dowlihii meesha jooga Cabdullaahi Weheliye, xildhibaan Cabdullaahi Weheliye, runtii abaal weynaan uga haya. Haddii ka waran adiga tiimka aad madaxda u ahayd oo dadkii dee lafdhabarta u ahayd bulshada rayidka oo caraysan ay inta warbixin ku siiyaan ku dhahan meeshaan wax musiiba ka soo socota, maxaa samayn lahayd? Nimanka inta u tagaan waxaan idhi, aniga waxaan rabaa brotocoolkayga caadiga ah oo guddoomiyaha bulshada rayidka waxa waaye standardka waa wasiir waaye. Ninkaan aqoonin waa baab kale. Wasiirkan ku xigsanaya, Wasiir Juxan ku xigsada, aniga aan ka horreeyey Juxo iyo Cabdi Xaashi, kabacdina madaxweynaha hadlay. Laakiin markii ii ogolaadeen markaas waxaan rabaa cabasho fudud, cabasho fudud inaan meesha ka jeediyo. Ilaa markaas xitaa ima qorshaysna inaan si adag u hadlo. Xafladdii markii madaxweynuhu soo fariistay waxaa lagu soo celiyey repetition heesihii Maxamed Siyaad Barre loo qaadi jiray. Heesihii Maxamed Siyaad Barre loo qaadi jiray, Xasan Gulwadaa fadhiya oo heesaha qaar qaadaya oo ninkii ragga ugu khatarsanaa, abwaanada ugu khatarsanaayo, maaragtay alaabtaas dee khatartaa sameeyey. Wax alla wixii kacaanka ahay oo markaan xoogaga wadaniinta loo bixiyey, xoogaga wadaniinta waxay ahaayeen dadkii falsafadda shuuciga aaminsanaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Intaasay ahayd, saasay ku bilaabatay. Kabacdi ayaa lasii tadawariyey, laakiin dadka laysu keena waxay ahaayeen sidii muusikada Maxamed Siyaad Barre loogu tumi jiray in loogu tumo, dad loogu talagalo, loo qorsheeyey. Sawiraa ii soo baxay marka minutkii u horreeyey markii khudbadu bilaabatay oo presentation madaxweynuhu yimidu bilaabatay, ilaa minutkii u dambeeyey oo anugu stageka soo istaaga, cara baa daqiiqad kasta caran ka qaaday. Madaxweynaha waa la dhuminayey, wax saxa looma sheegayn, waddanka sida xaaladdu maraya loogalama hadlayn, asaga ayaa la buunbuuninayay oo muqadas laga dhigayay oo la indhasarcaadinayay oo la rabay in asaga direction qaldan. Waxaad arkaysa raggaa sameeyey, raggii asaga oo keensaday Ragaa inta u yimiday fikirkan dadkan shuucigaah waddanka dhan maskaxday ka brograami karaana layidhi, waddanka dhanna waa kula qabanaya. Waxaa aaminsanahay wax badanoo hadda Farmaajo uu khaldaya dadaa geliyey, dadkii fikirkaas u keenaana qalday oo waddadii ka leexiyey. Caran ku gaaray aan markii aan arkay in aysan dowlad in la dhiso, in macnaha nidaamkan dimuqraadiga lagu shaqeeyo, horumar dadka la gaarsiiyo, dadkan maaragtay wax kala tabanaya in laysu xalliyo, aysan ruwaayaddu ahayn, ruwaayaddu ay tahay muusikadii 21-kii sano ee kacaanka in mar kale dib loo sameeyo, the remaking of maaragtay xukunkii kacaanka in mar kale haddana la sameeyo. Markaasaa aniga waaga ugu baryay, martaasaana iga hadal siisay. Wax alla wixii file aniga jeebka igu jiray oo cases aniga jeebka igu jiray oo khatar ahaa oo meeshan ka sheegay warka yani speechkay ku jirtaa. Waxaan rabay inaan madaxweyne inta ula tagno aan dhahno anagu bulshada rayidka waxaan iyo waxaan hala joojiyo. Waxaan arkay waddadiiba inaan loo socon. Ma fahamtay? Marka waxaan ku idhi dalkan la xaraashayo madaxweynuu jooji. Aniga dhib weynaa khudbaddaas iga soo gaaray meelaha qaar. Khudbaddii waxay noqotay viral ilaa ay khasabtay in internetka Soomaaliya dhan la dumiyo 2 weeks. Maxaa ku jiray speechka? Waxaa ku jiray wax wadamo gaara taabanaya. Hadda ma rabo inaan kusoo celiyo. Ayaa ku jiray. Markay caradu kaa badato, wixii caloosha ku jira o dhanaad banaanka soo dhigaysa. Marka ya lacaguu noqdaa khata exactly. Marka waxaan idiin sheegayaa nin aan dal inuu dhisa aysan caqligiisa iyo maskaxdiisa ku jirin. Markii hore uu imaanaya musharaxa ahaana caalamka dhan inta ku wareegay shirkadaha dalaaliinta oo lobbiga ah agreement la soo galay, shidaalka waa qaadan kartaan, waddanka dhan waxaas waa kala wareegi kartaan, dowlad hebele waxaa samayn kartaan. Ma fahamti? Saaxiibtinimadan hadda Etoobiya oo waa walaalaheen, markii horaa la yidhi sabab waxa u ahay inaad prime minister inaad ka tagto kursiga, inaad kursiga ka tagto waxaa sabab u ahay nimankaas aadnaan isfahmin. Sab markii dambe uu campaignku ku jiro wuxuu yidhi ma maqlaysaan, malaa'igaa tiin saacaddan laga bilaabo. Halkaasi ka timid macnaha. Sababtaa fiiri, masaare ima goysiin haddaan gabalkay kugu jira. Madaxweyne taaba kara lama arko. Sababta loo taabanaya qayb ka mid ahaa shib ah oo raalli ah oo qabow oo baraf mara. Ma fahamta adiga? Mar alla markii xoogaaga yarkaa bansharuurka laga joojiyana cirkay ku shidaan si mar kale loola hadlo. Ee ma ahana wax daacad ka ah ma aha. Marka laaluushkan dalkana dhibuu ku hayaa. Soomaaliya hadday dunto, iga qora kelmaddaas aniga, Soomaaliya hadday dunto siyaasaddan laga ganacsanayo u dumaysa. Soomaaliya hadday qaran jirin waana suurtagal, because haddii xaraash laga dhigo wax walba la xaraasho, maxaa diidaya in waddanku macnaha ay kambaniyo xitaa private iska iibsadaan? Dad jasiirado gorgorinayn arko wasiiro ah oo dowladda ka tirsan oo jasiirada Soomaaliya leedahay shirkado waaweyn oo ajnabiga ka gorgorinaya. Maxaa keenay? Ninkaani 300,000 oo kursiga ku yimid, qaarkood 300 ilaa 1,200 kun, 1,200,000 ay xildhibaanka ku yimaadeen. Xaggee ka keenaya? Adiga ma haysatid, khasnada dowladda kuma jirto. Xildhibaan asaga mushaharkiisu intuu lagi waa ogtihiin, intuu ka keenaa? Waa inuu waddanka dalaalo. Marka siyaasaddan laga ganacsanayo inta ay Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya ummad ahaan uma jiri karto. Xorriyadda saxaafadda sababta loo diidaa oo asaasigana, haddii xorriyadda saxaafaddu ay war inta hesho shacabka siiso, maxaa dhacaya? Sirtiyaa la ogaana, waxba lama xaraashi karo. Soo shaqada koowaad oo la qabanayo targetka ah oo la aamusinayo waxa waaye, fiirsa hadde, waa in saxaafadda la aamusiiyo. Kabacdina Facebooka ninkii comment kusoo qoro, opinionkiisa kusoo qora, in gurigiisa inta loogu tago la yidhaa waryaa waa lagu xiraa. Haye, adiga waxaa sugaysay dowlad ku hormarisa oo cadaalad kuu samaysa oo shaqo kuu qabataa sugaysa, soo maaha? Waxaa timid dowlad adiga ku baabi'inaysaa timid. Maxaa keena marka? Waxaa keenay laaluushkan la bixinaayo oo hal xildhibaanoo cod ku siinaa lama arko. Madaxweynaha imaanaya ragna waa calacalayan. Hadda musharaxiinta waxay leeyihin lacag ma haysano, wallaahi kursigaana sanadkan waa qaadi lahay. Ma aha mabaadi iyo waxaa laygu dooran lahay aniga dee karti.
Marka haddaan xarbi ku qaadayno, dagaal ku qaadayno, oo campaign aan ku qaadayno, oo aan leeyahay saxafiyiinta, haddaad rabtaan dalkaanuna inuu jiro, adinkana mihnadiinu hormarto, saxaafadan laga ganacsanayo waa inaan tala ka keentaan. Annaga odayaalaan nahay, energygii hadda waxaa haraan u malaynaa 20% ma ka badan tahay. Odayaalaan nahay, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa, waa dareemaya in pressure jiro, waa idin garab istaagaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in halkaas yacni la fahmo dhibaatadu meeshay ka jirto. Inta xildhibaanka lagu soo saaraya laaluush $1000 baa laa ka dhigay, yaa ku protect garaynaya? Baarlamaankii kugu talagalay inuu dowladda laanta fulinta la xisaabtamo ma la xisaabtamayo. Hal madaxweyne oo maxkamadda dastuurka ogol in la sameeyo lama arko, sababtoo maxkamadda dastuurka waxay leedahay sharcigaa u gaftay. Hal madaxweyne oo ogol in yacni laanta sharci baaratay cadaaladda ama judiciary branch of the government u ogol inay madax bannaanaatana ma jiro. Hal madaxweyne oo baarlamaanka inuu siyaasadiisa ka madax bannaanada ogolna ma jiro. Aniga dowladdan waxyaabihii ugu horreyn ugu waaweyn isku qabanna waxay ahayd markii Jawaari xilka laga qaadayay. Telefishinka Universal waraysi iga qaaday, waxaan idhi inqilaab dadbanay wadaa dowladdu. Ilaa haddana inqilaabkii wadaa. Hadda maaha, ma bilaaban. Hadda marka la leeyahay waa inqilaab sameyn, ma bilaaban. Jawaari markaan prime ministerkaan u tagnay, madaxweynahan u tagnay, guddoomiyaha baarlamaankaan u tagnay, waqtigaas wixii dhan markaan fahmnaan dhahna waraada inqilaabka joojiya, waa naga deedin, idaacaddaa la soo istaagay. Marka haddaad rabtaan dalkan inuu jiro, siyaasadan laga ganacsanaa waa inaa campaign ku qaadaan, program ka samaysaan. Ma fahamti? Ma markii oo daadku kugu yimaado lagu xiro kaliyaad sugaysaan? Marka waxa la yidhahdo waxaa jira cause and effect. Cause and effect, waxa sababaya iyo sababtii shaqo iskuma laha. Marka haddaad aado tiraahdo detail, yani retail aa ka hadasho, tafaariikhda aa ka hadasho, oo aad aado ninkii maaragtay laaluushka soo qaatay ee kursiga yimid ee adiga ku caburinaya, haddaad focus garayso, waxaa ka muhiimsan sababta uu ku imaanayo marka hore oo uu kursiga ku imaanayo. Dadka platforms kale sida Axmed Haadi iyo Xasan Wadan iyo baalkii waa ii muuqdaane, waa in cause-ka la aadaa, maaha effectiga in la aada maaha. Shaksigaanu process ku yimid intuusan imaan processka ha laga hor istaago, ha laga shaqeeyo saxaafad ahaan inaysan dadka noocaas ahoo annagana gadanaya oo na caburinaya oo xorriyaddeena muwaadinimada noo diidaya oo dalka iibsanaya inaan marka horeba aysan systemka ku imaan. Shacabku waa inay diidaan inay laaluush qaataan. Waa baahanahay, ma shaqaynayso. Qof walba waa baahan yahay. Adduunka shucuubta joogtaa waa baahan yahin, laakiin lacag ma qaataan. Kenyadaa nagu dhegan waa naga fakhrisan yihin, annaga ka taajirsan, ma qaataan laaluush. Waayo annagu aan u qaadanayna laaluushka? Waa dhaqan aad u xun waaye, waana wax ka imaanaya shacabkan u baahan in laga bedelo, ma aha siyaasiyiinta kaliya. Haddayna anagu laaluush qaadan lahayn, ayaguna saan waddanka umaysan qarribeen. Waa mahadsan.
Waa tahay, qeybihii ugu horreeyay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraanweynna waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaadna si toosaad nooga maqlaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburdo, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna si toos ayaad nooga maqlaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka, sidoo kalena laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweeyeen is-afgarashadu ay gaareen madaxda Soomaalida ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi loo dardargelin lahaa. Shacabka ayaana sidoo kale waxay madaxdu ay ka dalbadeen in la dedejiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bada laga soo saaray shirka waa way dhaqan geli karaan haddii dadaalkeeda lala imaado. Maamul goboleedyada iyo wasaaraha kulley waa wax badanay ka doodeen. Waan fila insha Allahu in wax dhaqan kala oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan oo ay ka soo baxday. Beryihii hore sida la ahaa iyo shalay Way kala duwan tahay. Haddii la hagar baxo macquul way tahay, si habsamele loo shaqeeyo way macquul insha Allah.
Shirka shalay uu ka soo baxay magaalada Muqdisho wuxuu ku dhaqan geli karaa shirkadda ciidamada AMISOM loo dhiibayo Villa Soomaaliya, maadaama ay warkaas uu sax yahay, aad u dhaqan geli karaa. Marba hadday ciidamada Soomaaliya iyo wasiir wasaaraha ay wadaan, waxaa waaye tashbal kii hore amala imaanaya.
Heshiis waa la galaa, laakiin wuxuu rabaa qof dhaqan geliyo. Madaxdeena dowladda Soomaaliya, ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madax maamul goboleed ha noqoto, kama ahaynin wax heshiis cadaalada maahan heshiisyada ay gelayaan, sababtoo ah waxaa ugu horreeyay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo lagu garay Dhuusamareeb. Waxaa jirtay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Waxaa jirtay mid oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dhammaantood shirarkaasi waxyaabo way jirtaa ay waxyaabo oo horumar oo laga gaaro way jirtaa, laakiin sidii wax loogu heshiiyey iyo si la mid ah waxa mayna u dhicin. Taasina waxay tahay hagardaamada ay wadaan dadka oo mas'uuliyiinta ee shirarka ayuu ku qabanayo, ee shirka ayuu go'aanka soo gaarayo. Macnaha go'aanka waxay tahay si aan ummaddu ayna idiin wada arkinin waxbaan soo saarnay, laakiin kama ahaynin shir cadaaladda iyo heshiis cadaaladda ay saxiixaan, sababtoo ah ilaa iyo saacaddan maanta aan taagannahay isqabqabsigaanu soo ma gaarin. Dalkeennu waad aragsantaha maantay sida horumarkii horeeto maalintii oo doorashooyinkaa ka hor iyo maanta isku mid maahan. Goobihii waxbarashada waa la cabsanayaa oo ma aadi kartid waxbarasho. Waxaad leedahay maantay haddii oo wax kugu dhacaan yaad qabsanaysaa? Maanta dalkii waa isjiidjiidayaa. Meel waxaa taagan maamul goboleedaa taagan, meelna maamul goboleed, meelna ra'iisul wasaare. 2 maalin kadib waxaa arkaysaa ayagoo is haysto, shalana heshiisay gaareen. War heshiiska shalay la gaaray miyuuna ahayn mid cadaalad ku salaysan tahay? War heshiiska shalay la gaaray miyuuna ahayn mid oo indhihiisu shanta ahaayeen oo wuxu jeedi, mase nin hurdaya wax saxiixo? Anigu waa midan kala garanaya, laakiin madaxdeena Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ahaado, war walaalow, waxaad aad saxiixaydaa wax cadaalad ku saxaysan tahay, wax aad ka run sheegaysa ha noqotaan.
Waxaan is leeyahay wixii lagu heshiiyey waa hirgelayaan, maxaa yeelay waxaa ku wada hadlay mas'uuliyiin iyo dad waddanka ee xilal u haya. Waxaan u malaynayaa dee qof aan mas'uul qaadi karin oo ballantii lagu ballamay aan dhammayn karin inuusan ummad soo hor istaagi karin. Ummadda Soomaaliyeedna waa fiirinayaan, laakiin isqabqabsiga awalna waa jiray, haddana waa jirayaa. Bini aadamkuna mar kasta waxa weeye ra'yigu waa la kala gedisnaan karaa, laakiinse danta isku meel in la isugu yimaadaa la rabaa. Waxaan rajaynayaa in shirkaas lagu heshiin karo, haddana shir dambe insha Allah la iskugu soo laabanayn, doorashaduna dhacayso. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay arrintaas in badan bay sugayeen in isku meel loo dhaqaaqee in arrintaas ka faa'iidaysan doonaan oo doorashadu ay dhacayso, tartanna la gelayo, laguna guulaysanayo, ninkii calafku u yeesho lagu guulaysanayo.
Anigoo fikirkayga ka dhiibanaya doorashadan iyo tirada loo qabtay lagu cayimay in lagu gebagabeeyo, horta waa tiro lagu qaban karo. 40 cisho maaha wakhti yar, waa bil iyo 10 cisho weeye. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inay muddadaa ku soo dhammaato ayaanu Ilahay ka baryaynaa, waayo dadku wuu daalan yahay, abaaraa jira. Soomaaliya maanta dhammaanteed maca Somaliland abaaraa ka jira. Kan madaxda ahi waxaa loo baahan yahay inay dadkooda u naxaan, dadkooda inuu naxaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba dadkooda u naxaan, madaxweynuhuna go'aan ka qaato oo si loogu wareejiyo ra'iisul wasaaraha ugu wareejiyo talada. Ciidamada qalabka sidaana anu waxba jeclaa inay ra'iisul wasaaraha ka amar qaataan si ay doorashadu u fusho, inay ra'iisul wasaaraha ka amar qaataan baan jeclaa.
Marka ninkii loo idmaday 4 bilood xilgaarsiinta ahaa oo loo idmaday, waxaa loo joogayna horta dabada qabtayba abnahli uu soo wareejiyey iyo ajada ana meesha oolin. Almuhim, hadday dhammaantays ani ma aaminsani inay ku dhammaanayso, laakiin waxaan rajaynaa Alla subxaana qaadir xaggiisana ka degdegto.
Waxaan islihi karaa in hadday dadaalaan madaxda dalka in badan, waqti badan dagaal iyo ama qalalaaso badan iyo isfahmi la'aan dhacday, ma garatay? Laakiin haddaa fikirkayga dadaal Soomaalinimo haddaa loo dadaalayo, waa isdhihi karaa inaa lagu soo gagabay karo. Waa anigana waa u duceynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Soomaali Maxamed aan aanay dhibaato waa soo marnay, dhibaato kale ma rabno. Hadda aniga waxaan ahnay bajaadlaan ahnay, waddanka hadduu xabado ka dhaco aniga ninka dadka kow ku dhibaatoosma aniga waay. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa inaa Ilaahay u fududeeyo oo insha Allah madaxdana ee ku fikirto wax kasta inaa khallaasaha Soomaaliya inuu hoos u dhaco, inaa hore u socdaan oo gadaal usoo noqon. Soomaaliya dad la aqoonsan yahay noqotay, haddii hadda oo dhibaatooyin badan hadday dhacaan bis waa dowladaha kale hataa wayna nacayaan. Soomaaliya waxay dhahay meeshaa tagna hataa waxaan Allah dadkii waddankooda soo dumiyaan Allah.
Waxa weeye waxaa wax Waxa waa suuragal iyo nus waaye, weliba muddo ka yarna waa lagu qaban karaa. Iraadada wax qabato, waxaa wax qabto iraadada waaye, ma garatay? Niman xabis ku jiro ayaa xabiskiibay qaado ku soo qodeen, bannaankii kaga soo baxeen. Waa lix nin. Marka waxa weye yani mindiyo ma haysanin, faasas ma aysan haysanin, waxay ku soo qodeen iraadada. Waa lala yaabay adduunka idil, waxyaabaha lala yaabo waaye. Marka waa la qaban karaa, yani arrintan waa arrin easy ah waaye.
Marka laakiin ma rajeynayo ama ma umalaynayo inay waqtigaas ay kusoo gabagaboobi doonto ama lagu soo qaban doono, maadaama waxyaalaha adag iska jiraan, khilaaf uu iska jiro. Ma filayo in lagu soo gabagabayn doono. Marka waan rajeynayaa, laakiin si ahaan shacab ahaan in doorashana loo soo gabagabeeyo aad aan u rabnaa oo doorasho ay dhacdo, balse ma malaynaya inay doorasho ay dhici doonto ee 40kaas beri ay ku dhici doonto. Waxaa u sababeynayaa khilaafyo jira ogood, madaxweynehi iyo wasaariyaha iskhilaafsan, maamul goboleedyadii waa ogeed ayaga xitaa isma raacsano oo midba dhinaca u jira oo u badan yahay. Marka waan rajeynayaa laakiin in la wada heshiiyo oo wax walba lasoo gabagabeeyo.
Niyahow, horta doorashadan waxay noqotay doorasho oo waktigii loo baahnaa aana dhicin, oo wakti walbaba muddo maalin walbaba maalin ka dambaysa u dhacaysay. Markii annaga maadaama aan nahay shacabkii iyo dhallinyaradii, waxa anigu aan jeclahay doorashada inay dhacdo, waktigeedana Ilaahay uu ku rido, wax walbana amarka Ilaahay bay ku dhacaan sida ani aaminsanahay. Marka hadda kolley waan maqalnay in 45 cisho gudahood doorashada lagu diyaarinayo. Marka annaga waxaan
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibanayay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo maalinimadii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Aqoontu waa mahuraan, ilaaskii dunidu waa iftiinka nolosha. Universal hadda aad.
Iskuul weeye iskuul aaminoo la ammaane, Universal hadda aada.
Iskuulka Universal aqoonta dhex taala ee ardaygu ka helayaa noloshii anfacaysa.
Daraasaadka idilkiisa iskuul uu bixinayo Universal ay ku ilaatay.
Aqoon baa durduraysa ishcala cilmigiisa, iskuulka Universal arligan ka tilmaaman.
Iyaga u riyaaqo ummadda isku sheegtay iskuulka Universal adna kaalay hadda aad ama ubadka u kacee.
Iskuul waa Universal ama waa iska aamo aqalkaaga iska joog.
Dugsiga hoose dhexe sare iyo luqadaha ee Universal waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu cimriga dheer ee in muddo ah ka soo shaqaynaya howlaha waxbarashada ee gobolkan Hiiraan, laga soo bilaabo 1992-dii ilaa hadda, iyadoo ay ka aflaxeen arday fara badan oo hadda bulshada wax taray. Waa dugsiga aad ka helayso duruus iyo cilmi isku jaan go'an, ayna wax ka dhigayaan barayaal takhasusi ah oo si sahla ardayga wax u baraya. Wuxuu ardayga ka helayaa duruusta fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Sidoo kale waxa uu dugsiga Universal leeyahay qaybta luqadaha, gaar ahaana luqadda Ingiriiska, oo si sahla aad u baranayso ku hadalka iyo qoraalka luqadda Ingiriiska. Dugsiga waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay in carruurta lagu baro farqurxinta iyo maadooyinka aasaasiga, taasoo ubadka ka saacidaysa akhriska iyo qoraalka intaba. Dugsiga Universal waa dugsigaagii, waa dugsigaygii, waa dugsigoodii, waa dugsigeennii ee hadda aad ubadkaagana u kaxee. Dugsiga Universal waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, wadada Sheekh Cali Bood, ama waa 0615509078 ama 0615596625 ama 0615731707.
Qaybii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Maalinimada Khamiista ayay soo socota magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco banaanbaxyo iska soo horjeeda, kuwaasoo lagu kala taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa waxa uu sheegay inaanan markaasi marnabo magaalada Muqdisho aanan loo ogolayn inuu banaanbax uu ka dhaco. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ruqsad ay ka haystaan wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay banaanbax ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho maalinimada Khamiista.
Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, banaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya, dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Banaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay, maalinka wuuna haystaa, wasaaradda amnigana ogolaanshuu ka haystaa. Dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ra'yigooda cabbiraan. Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan weeye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay ra'yigooda cabirayaanna wuxuu leeyahay aniga in laysoo maro waa. Taas ihaanayba ku taha dadkanba. Marka waa la soo baxayaa dadka gobolka Banaadir, maalinkaas waa la imaanayaa. Taasna ziyaada ii ahayd. Golaha bulshada Banaadir baa jooga, guddoomiyaheedii iyo raggii maaragta mas-uulka ka ahaa iyagaa sheegaya. Laakiin intaas waxaan rabay, maadaama fursaddan anoo uga faa'iidaysanaya odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo gabdhaha ay joogaan, inaan arrintaas caddeeyo oo aysan dadkan codkooda Caliyare iyo wax la mida inuusan ku hadlayn. Waxa maanta uu ku hadlana wax dowladnimo ah inaysan ahayn. Ninkii ra-iisul wasaaraha caayayey, ninkii wasiirka amniga caayayey, ninkii wasiirka gaashaandhigga caayayay way. Hadduu dowladnimo aaminsan yahay, see amar looga qaadanaya hadduusan dowladdii intii ka sarraysay asaguusan amar ka qaadanayn oo uu caayayo? Caqligaas waayo caqliga ninkaa odagaa maanta uu la shir yimid. Dadka Banaadirna waa ka dharagsan yihiin. Waxaana leenahay maalinkaas ra'yigiina ku cabira, ku jabiya xayndaabkii aan sheegnay cabsida, ku jabiya xayndaabka fawdada, ku jabiya xayndaabka CBB da, ku jabiya xayndaabka ninkaa odaga ah oo wakhtigiisu dhammaaday oo geeriyaadka ku jira saacadihiisii u dambeeyey.
Waa tahay, qeybay dhexe barnaamijka ayaad la socotaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Sanad kasta waxaa markaasi saxafiyiinta Soomaaliyeed ay la kulmaan dhibaatooyin kaga imaanaya xoogaga hubaysan ee iska soo horjeeda ee Soomaaliya ka taliya. Waxaana sidoo kale markaasi saxafiyiinta Soomaaliyeed ay had iyo jeer markaasi ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, cagajugleyn iyo sidoo kale xarig. Waxaa arrintaasi markaasi warbixin dheer ka diyaarisay ururka SJS, iyagoona ka hadlay dhibaatooyinka loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed.
Bismillah. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waxay sanad kasta soo saartaa warbixin sanadeed loo yaqaano xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya, taasoo had iyo jeer ay soo baxdo sanadka cusub bilowgiisa. Haddaba ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS waxa uu sanadkan uu ciwaan uga dhigay xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya 2021, ku aamusinta suxufiyiinta, weeraro lala beegsado, xayraadaha iyo faafreebka, iyadoo ay jirto xaalad shaqo oo aad u halis ah. Warbixintan waxay ka kooban tahay 36 bog oo loo kala turjumay afafka Soomaali, English iyo Carabi, waxayna soo koobaysaa qeybaha kale ah ee dilalka ee suxufiyiinta, weerarada isugu jira aamusinta, Cabsigelinta iyo faafreebka iyadoo weerarada lagu qaaday xarumaha warbaahinta iyo weerarada lagu qaaday xarumaha warbaahinta gudaha dalka, xarigga suxufiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan Somaliland ee 2021, xaaladda liidata ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, kaalinta dumarka ee warbaahinta, shuruucda caqabada ku ah shaqada warbaahinta xorta ah, handadaadaha dhanka internetka ah, heerka isla xisaabtan la'aanta ee dembiyada laga galo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan iyo qeybaha kale ay ka kooban tahay ha inoo dulmaro xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, mudane Cabdalle Axmed Muumin.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa mar kale la kulmay tacadiyo iyo weeraro ula kac ah oo ay kala kulmeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo Al-Shabaab. Kasoo warramidda amni darrida, ismariwaaga joogtada ah ee ka taagan doorashooyinka federaalka iyo warbixinada quseeya eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqul insaanka ee dalka ka dhacaya, ku tagrifalka awoodda dowladda, falalka musuq maasuqa ah ee ka dhex jira dowladda ayaa ah qadcas oo aanay ku dhiiran karin ama ka hadli karin warfidyeennada Soomaaliyeed. Suxufiyiinta doonaya inay arrimahaas ka hadlaan ayaa inta badan la kulma xarig xaqdarro ah, hanjabaad dil, cagajuglayn iyo weerar, waxaana inta badan lagu qasbaa inay warbixinadooda faafreebaan. Maadaama uu dalku weli ku jiro marxalad kala guur ah oo xasaasi ah oo ilaa iyo dhammaadka sanadkii 2021 soo taagneed, dhibaatooyinka loo geysanayo suxufiyiintu way sii kordheen. Suxufiyiinta ka howlgala dalka oo dhan ayaa halis dheeraad ah wajahaya. Noocyo kala duwan oo tacadiyada ka dhanka wariyaasha ah ayaa si aada u kordhay intii lagu guda jiray sanadkii tegay ee 2021. Laga bilaabo weerarada jireed ilaa cagajuglaynta iyo hanjabaadaha dhanka internetka ee lala beegsaday, waxaan hadda aragnaa taba cusub oo loo isticmaalayo in lagu aamusiyo codadka muhiimka ah iyo xorriyadda hadalka ee Soomaaliya, tiyo ay wehelisyo dhaqanka soo jireenka ah ee la xisaabtan la'aanta dembiilayaasha geysta weerarada ka dhanka suxufiyiinta, oo ah mid ka mid a caqabadaha ugu daran ee ay wajahayso xorriyadda hadalka ee Soomaaliya. Nasiib darrose, isfaafreebka ay suxufiyiintu isku samaynayaan iyaga dhexdooda ama ka tegista ay ka tegayaan xirfadda oo dhan sababo amni darteed ayaa hadda noqotay doorashada keliya ee ay ku badbaadi karaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka. Warbixinteenna sanadka 2021 waxay heshay laba wariye in lagu dilay gudaha dalka intii lagu jiray sanadka 2021. Saddex kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah oo laba ka mid ay ahaayeen rasaas. 65 suxufi ayaa si sharci daraa loo xiray, waxaana la weeraray toddoba xarumo warbaahin oo gudaha dalka ku yaallay intii lagu guda jiray 2021. Xadgudubyadan badankood waxaa geystay ciidamada ammaanka, sida kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, booliiska Haramcad iyo kuwa dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Weerarada ka dhanka saxaafadda xorta ayaa sidoo kale ka dhacay Somaliland, halkaas oo 12 suxufi si sharci daraa loo xiray intii lagu guda jiray sanadka 2021. Al-Shabaab waxay sheegatay mas-uuliyadda dilka laba suxufi oo lagu dilay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho, halka ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ay toogteen islamarkaana dhaawaceen laba wariye oo shaqo ku jiray gudaha dalka. Hanjabaadaha iyo weerarada warfidiyeenka uga imaanaya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda, shakhsiyaad gaar ah iyo ururka Al-Shabaab ayaa ah kuwo maalin walba dhaca. Soomaaliya waxay weli kaalinta sare kaga jirtaa liiska wadamada ugu khatarta badan ee suxufiyiintu ay ka shaqeeyaan caalamka oo dhan. Sanadkii dhammaaday ee 2021 wuxuu ahaa sanadkii toddobaad oo xiriir ah oo Soomaaliya ay weli meel sare ka haysato inay tahay dalka ugu daran ee ay ka jirto isla xisaabtan la'aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta, iyadoo kuwa geysta dilalka loo geysto suxufiyiintu ay si xor ah u socdaan oo aan la soo qaban. Helitaanka macluumaadka ee suxufiyiintu ayaa aad u xadidnaa sanadka oo dhan dalka oo dhan, iyadoo saameyntii dhibaatada cudurka COVID-19 uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed ay weli sii socotay intii lagu guda jiray sanadka. Haddana warbaahinta waxaa ku adkaatay inay helaan xog ku saabsan dadaalka dowladda ee la tacaalidda cudurka COVID-19 iyo gaarsiinta tallaalka ee dadweynaha.
Diidmada ay hay-adaha caafimaadka ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay diideen inay xogta siiyaan warbaahinta oo xadgudub ku ah dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah waxay fashalisay dadaalada dowladda ee lagu doonaya in lagu badbaadiyo nolosha dadweynaha uu galaaftay cudurka COVID-19 iyo dadaalka lagu rabo in lagu dhimo faafitaanka wararka been abuurka ah ee carqaladaynaya qaadashada tallaalka cudurka COVID-19. Tifaaftirayaasha warbaahinta maxalliga ah, wariyaasha iyo soo saarayaasha ayaa noo sheegay sida wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalku ay u qarisay xogta la xiriirta howlgalka la tacaalidda COVID-19 si loo daboolo oo ay u qariyaan dhaleecaynta uga imaanaysay dadweynaha ee ku saabsaneed heerka liita ee go'aan qaadashadooda mas-uuliyiinta caafimaadka iyo in la qariyo eedeymaha musuq maasuqa ah ee harakeeyey wasaaradda caafimaadka xilli musiibada cudurka COVID-19 uu si daran u aafeeyey dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka oo dhan. Marar badan waxay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba gudaha Soomaaliya si bareer ah u xanibeen, xireen, u hanjabeen suxufiyiin ka warramaysa doorashooyinka, gaar ahaan marka ay jiraan isfahmwaa iyo cabashooyin la xidhiidha habka ergada doorashooyinkii aqalka sare iyo tan aqalka hoose. Intii lagu guda jiray sanadka 2021, ciidanka booliiska federaalka iyo kuwa nabad sugidda ee Muqdisho waxay ishortaageen suxufiyiinta tabinaysa wararka iyo macluumaadka la xiriiray waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd shaqaale sirdoon oo la waayey dabayaaqadii bishii Juun 2021 iyo macluumaadkii ku saabsanaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la sheegay in loo qaaday xerooyinka tababarka dalka Eritrea. Ciidamada booliiska waxay si joogta u hor istaageen mudaharaadyo ay samaynayeen waalidiinta dhallinyaradaasi maqan, ayna ku dalbanayeen helista xogta ku saabsan halka ay ku dambeeyeen carruurtooda, taasoo iyana ahayd xadgudub kale oo ka dhanan dastuurka dalka iyo xaqa helista xogta. Xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta oo halis ah, mushaar yaraan, qandaraasyo shaqo iyo caymis caafimaad oo aysan haysan, oo ay dheer tahay badbaadada goobaha shaqada oo hooseysa, ayaa weli saameynaysa shaqaalaha warbaahinta Soomaaliyeed dalka oo dhan. Tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka bilaabmay gudaha dalka, shaqaalaha warbaahinta ayaa si gaar ah u dareemay cadaadis, waxaana qaar suxufiyiinta ka mid ah ku dhacay ee cudurka, inkastoo aanan soo sheegin wax dhimasho ah. Waxaa iyana dhibaatada qayb ka ah sharci shaqo oo jaangoynaya mushaarka xoogsatada oo ay ku jiraan xirfadlayaasha warbaahinta oo aan weli ka jirin dalka. Sharciga cusub ee shaqaalaha ee heer federaal oo hadda weli qabyo ku jira ayaa haddii la dhammaystiri lahaa qeexi lahaa xuquuqaha ay leeyihiin shaqaalaha iyo shuruudaha shaqada oo ay ku jiraan dadka ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ixtiraamaan xuquuqda saxaafadda sida uu tilmaamayo dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Badbaadinta warfidiyeenka iyo dhowrista xorriyadda saxaafaddu waa tiir muhiim u ah daryeelka danta guud. Saxaafadda xorta ah waxay door muhiima ka ciyaartaa ku wargelinta muwaadiniinta arrimaha bulshada iyo indha-indhaynta ay ku samaynayaan howlaha dowladda ee heer kasta. Marka suxufiyiinta loo hanjabo, la weeraro, la xiro iyaga iyo xarimahooda warbaahinta, waxay ka dhigan tahay in muwaadiniintu aysan xaq u yeelan doonin inay soo bandhigaan arrimaha muhiim.